Kulan lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka socda xarunta baarlamaanka maamulka Puntland. Khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa noqday hadalhaynta ugu badan ee deegaanada maamulka Puntland, waxa uuna saameyn ku yeeshay shaqooyinkii iyo kulamadii golaha wasiiradu ay yeelan jireen. Yaxye Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Odayaasha dhaqankii, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Puntland ayaa maanta ku guuleystay in markii ugu horreysay is hor keenaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kuwaas oo uu ka dhexeeyo khilaaf ka dhashay dhinaca wada shaqaynta. Waxgaradka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo gooni gooni ah la qaadanayay labada mas-uul, waxayna mid kasta ka dhagaysanayeen waxyaabaha keenay khilaafka iyo sida ugu habboon ee lagu xallin karo. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa haatan lagu dhexdhexaadinayaa kulan ka socda xarunta baarlamaanka Puntland ee Garowe, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka xarunta baarlamaanka iyo hareeraheeda. Puntland markii la joogo, odayaasha dhaqanka ayaa ah hay-adda ugu sarraysay u taagan xalinta khilaafyada ceynkan oo kale ah, waxaana horey xalay ugu gaareen khilaafyo dhex maray madaxda Puntland oo isku haya arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Deni oo xalay ka hadlay khilaafka ayaa cambaareeyay dadka bunbuuninaya khilaafkaas, waxaana uu sheegay in isagii ku-xigeenkiisa ay isku qabteen arrimo shaqada la xidhiidha, ayna tahay waxa dhici jiray oona laga heshiin doono, sida hadalka uu dhigay. Khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa noqday hadalhaynta ugu badan ee deegaanada Puntland, waxaana saameyn uu ku yeeshay shaqooyinkii iyo kulamadii golaha wasiirada yeelan jireen iyo howlaha kale ee maamulka. Siyaasiyiintii ururada bulshada rayidka ee deegaanada maamulka Puntland waxay Deni Karaash ugu baaqeen inay dhameeyaan arrimaha siyaasiga ah ee isku hayaan labada mas-uul, kadibna ay dib u howl bilaabaan xafiisyada maamulka ee khilaafku saameeyey.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhagaysanaysaan. Ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa agab looga hortagaya COVID-19 gaarsiisay degmada Doolow ee Soomaaliya Gado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa agab caafimaad oo looga hortagayo xanuunka COVID-19 gaarsiisay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xubno isugu jiro wasiiro iyo saraakiil caafimaad oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa agabkan geeyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal ayaa agabkan caafimaadka oo laba diyaaradood ah gaarsiiyey gobolka Gedo oo maalmihii lasoo dhaafay laga soo sheegayay kaysaska la xiriira coronavirus. Wasiir Hilaal oo warbaahinta kula hadlay Doolow Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey agabka iyo waxa uu ka kooban yahay.
Maanta iminka halkan waxaan usoo gaarnay in aan marka koowaad aan idiin soo gudbino mucaawano kooban oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay idin garteen, ayagoo idin soo salaamayey. Waxaan keennay gobolka Gedo guud ahaan laba diyaaradood ama laba mishan oo keliya daawo keliya waddo oo kala aaday Baar Dheere iyo Garbaharey iyo Doolow oo ayadana dhinaca oo Luuq iyo Beled Xaawo oon israacinay. Marka shan degmo oo gobolka Gedo maanta inay daawo.
Deeqdan dowladda federaalka Soomaaliya gaarsiisay gobolka Gedo ayaa waxaa la gaarsiiyey shan degmo oo ka tirsan isla gobolka, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo.
Muwaadiniin u dhashay dalka Hindiya oo ku sugan deegaanada maamulka Somaliland ayaa laga helay xanuunka coronavirus, iyo wasaaradda caafimaadka maamulkaasi oo shaacisay natiijada dadka looga shakisnaa xanuunka COVID-19. Somaliland ayaa maanta oo Talaadaha shaacisay natiijada dad looga shakisnaa xanuunka safmareenka ee coronavirus, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay xanuunka. Warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaanka 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu sameeyey 80.
Iyo waa 80 ruux, 26 ka mida laga helay xanuunka. Samsam Maxamed Cali, soo saaraha warka galab, ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa maanta oo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad sanadka 2020, waxa ay shaacisay in 24kii saac ee lasoo dhaafay cudurka safmarka ee coronavirus laga baaray 80 ruux. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu caddeeyey in 26 ka mid ah uu soo ritay cudurka, kuwaas oo 22 ka mid ah yihiin dad u dhashay deegaanada Somaliland, halka afarta kalena ay kasoo jeedaan dalka Hindiya. Sidaa lagu xusay warbixinta qoraalka ee kasoo baxday wasaaradda caafimaadka, bukaanada cusub ayaa 19 ka mid ah waxa ay yihiin lab ama rag, halka toddobada kalena ay dhadig ama dumar yihiin. Waxaana la sheegay in da-da dadkaasi u dhexeyso 19 jir ilaa iyo 69 jir. Bayaanka waxaa lagu xaqiijiyey in 13 ka mid ah shakhsiyaadka cusub ee qaaday coronavirus ay joogaan magaalada Hargeysa, toddoba ka mid ah Boorama, halka lixda kalena la sheegay in ay ku nool yihiin magaalada Berbera. Waxaa xanuunkan kasoo bogsaday shan qof, taas oo ka dhigan tirada guud ee bogsatay sideed waa 48 qof, ayaa lagu shaaciyey qoraalka kasoo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland. Nasiib wanaag, ma jirto dhimasho cusub oo la diiwaan geliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay, taas oo ka dhigan in wadarta ay noqonayso 22 oo keliya. Si kastaba haatee, tirada guud ee kiisaska ayaa gaaraysa 358 ruux, waxa aynu ku dhowdahay in ay noqoto 400 oo kiis, taas oo suurtagal ay tahay in ay buuxsanto dhowaan. Wadarta bogsashada waxa ay dhan tahay 48 ruux. Sidoo kale, tirada bukaanada ee ka caafimaaday cudurkan ayaa waxaa mar kale ay noqotay mid sare sii martay, maadaama 48 ruux wasaaradda ay xaqiijisay in cudurka ay ka bogsadeen, laguna xaqiijiyay baaritaan mar kale lagu sameeyey.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysaneysaan. Ee wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa degmada Waajid. Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa ka taagnaa xiisad colaad oo salka ku haysa isqabqabsi dhuleed, waxaana sii kordhaya dhinacyada ku baaqaya in colaadaasi si deg deg ahi loo joojiyo. Warkan waxaa faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Cabdulaahi Aadan Balaag, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda jahwareerka ee muranada dhulka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa sheegay in xaaladda ka taagan degmada Waajid ay tahay arrin dhibaato ku ah dadka deegaanka. Waxa uu sheegay intii xafiiska uu joogay in uu wakhti badan ku bixiyey xal u helidda dhulalka deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu walwal ku hayo muranada dhulalka ee degmada Waajid.
Madii ana dhegansidii dhawaaqyadaas labada degma ha ku weerayi, runtii wali ana ku maarma waaye in ana arrintiyeeda wal ku era, waayo wali xogogaalan ahaa degmada iyo dhawaaqyada ku jari iyo weliba mayla raay meelo aan islaha ciladoo ku jaraan. 2019kii hordhaanshe yaa cabashooyinkan iyo qayladhaantan ka saabsan waxyaalaha taliska haya ha bilaawadeen. Runtiina intii aan hata xasuusano ama ana noodgareeyay maamulkii markaas shaqeeya kumadahay 2000 iyo mayla raay sagaalkii mayla raay wali jartay ini tarasa dijeer xabado ku dhiidi iyo oliiska haysida liliyi arrimo dhulka saabsan. Sanadkan 2020kana saas oo kale ini hal marna xabad liska ridi, hal marna toorey qof laka dhawi oo mayla raay dhaawac xun laka geysi. Madii dhacdooyinka dhii intaas ayiin wali fadeey ini ana xasuusiye bili November 12dii 18dii way kumadhahay wafdigii madaxweyne Cabdicasiis hogaamiyaay oo degmada booqday. Waxyaalaha la haneen gudbiyey wala anka horreeyey ama anka ulusaay wali haytay qadiyaddan aan hata ku hadalo haay oo maalmoodan runtii Social media iidan qobsati.
Cabashada dadka ayuu ku baaqay in wax laga qabto. Madaxweyne Lafta Gareen ayuu si gaar ah arrintan ku sheegay haddii uusan waxba ka qaban in ay ka dhalan karto dhimasho iyo dhibaatooyin kale.
Oo dadku awadaayeen ini si gaar e mayla raay liin dhibaatayohay iyo oo qadiyadda dhibaatada salka en eta dhul wala layska haysada. Si una wada ognin, arrimaha dhulka meel walbi ku teegayin geeka Soomaaliya. Runtii Baydhabo inta kiis oo dhulka saabsan oo dhibaatadii mayla raay dad badan geeka qabranka jaraan oo ana siin la hadalow isaamayti oo aan ero koro langalantay midighaaya qadiyad dhulka dili wala anka dambooye oo dabcan idaacadaha Soomaaliya localka iyo social media una ku dheegaan. Hata anka dambooytay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ilaa dhowr iyo toban qof yaa qadiyad dhulka dhamatay. Marka bacdama Soomaalida Ilaahay dhulka dari, gaar ahaan Digil Mirifleegan qadiyadaas la wadaagan walaalaska haysada dhul eey dhawaaqyada maalmooha ku weeraya degmada Waajid wali mayla raaye dareen badan oo runtii dareen dhiile ku muujiyay. Haddii mas-uuliyadda maanta jarta oo anka horeeya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen haddii siya atalaneyn wajahana ini dhibaato ku kooyi korto qof geeka noolna ka dhammado karo.
Muranada dhulalka ayaa saameyn kala duwan ku yeeshay guud ahaan Soomaaliya, iyadoo marar kala duwan uu dagaal dhex maray dad isku haysta dhulal. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Kiisaska xanuunka coronavirus ee qaaradda Afrika ayaa kor u dhaafay 1500 oo kiis. Kiisaska coronavirus ee qaaradda Afrika ayaa maanta kor u dhaafay 150,000 oo kiis, halka in ka badan 4300 oo dhimashaha la xaqiijiyey qaaradda oo dhan. Waxaa WHO sheegtay in qaaradda oo ay ku nool yihiin 1.3 bilyan oo qof oo ay ku nool yihiin waa qaaradda Afrika ee xanuunku si yar u saameeyey. Walwalka ayaa weli sarreeya, iyadoo qaar ka mid a 54-ka waddan ee qaaradda Afrika ay la halgamayaan goorta ay dib u furi lahaayeen goobaha waxbarashada iyo qaybo ka mid ah ilaha dhaqaalahooda. Ruganda oo ah waddankii ugu horreeyey ee waa hoostaga saxaraha Afrika ee xayiraad soo rogay ayaa toddobaadkan hoos u dhigay, waxa uuna fududeeyey kadib markii lasoo sheegay dhimashadii ugu horreysay ee xanuunka COVID-19. Malaayiin qof oo reer Yamana ayaa khatar ugu jira musiibada ka dhalatay xanuunka COVID-19. Shir ballaaran oo Qaramada Midoobay taageerayso ayaa la filayaa in uu qabsoomo gelinka dambe ee Talaadada maanta, kaas oo looga arrinsanayo sidii Yeman u xakameyn karto xanuunkan. Horaantii sanadkan 2020, Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO waxay ammaanaysay Shiinaha jawaabaha uu ka bixinayo xanuunka, laakiin wixii ka dambeeyey dhacdooyin kala duwan oo dalkaasi ka dhacay, waxaa jira jahawareer sii kordhaya oo ku saabsan helitaanka macluumaadka saxda ah ee lagula dagaalamayo xanuunka COVID-19. In ka badan 6.27 milyan oo kiis oo cudurka COVID-19 ayaa la xaqiijiyey adduunka oo dhan, sidaa laga soo xigtay xogta jaamacadda Hopkins. In ka badan 375,500 oo qof ayaa u dhintay xanuunka, oo ay ku jiraan in ka badan 105,000 oo Maraykan ah. Ugu yaraan 2.7 milyan ayaa kasoo kabsaday xanuunka adduunka oo dhan.
Hagaag, markan haddii aynu eegno kaysaska coronavirus xogta ku saabsan, haddii aynu kasoo gudubno, beeraleyda deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in saameyn xoog leh ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle. Waxa ay sheegeen beeraleyda in fatahaada webiga ay aada u saameysay dalagyadii ay beeranayeen. Dhibaatada fatahaada webiga iyo deegaanada oo markii horeba go-doon iskaga jirtay ayaa isbiirsaday, waxayna timaaday in nolosha dadka ay saameyn lixaad leh ku yeelato. Shukri Sabriye ayaa qodobkan eegeysa.
Webiga Shabeelle oo guud ahaan ku fatahay magaalada Buulo Barde ayaa waxa uu baabi'iyey Gebi ahaanba dalagii ay beerteen beeralayda degmadaasi. Qaar ka mida beeralayda magaalada Buulobarde oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanad walba fatahaadu ay dalagyada ay beertaan baabi'iso. Sidoo kalena beeralaydan waxa ay cabasho ka yihiin in marka ay qudaarta ay soo gooyaan aysan haysan meel ay u iibgeeyaan, sababtaa oo ay ku sheegeen magaalada oo go'doon ku jirta.
Saameyn nooceen oo nagu yeeshtay kilibaaraa la yidhaah anaka askara beerta biyaha ka soo baxaan. Waxaa waa ii sheeg qudaar kasta inaga gooyeen. Ayaa horeeta 25 geedoo liina inaga gooyeen, shan geedoo kii hadeertaa haddana waa goy rabaan, way ka buuxaan. Yaaya waa naga gooyeen, galley waa naga gooyeen, wax walba waa naga gooyeen, wax walbay nagu sameeyaan biyaha sanad walba soo baxaan.
Sida aad u jeediin, webiga waa kan. Beerahaasoo dhan waa ugu soo tagnay ilaa hore qudaartii kale. Hadda mooskan iyo maaragtay xogaagan galeyda iyo qudaar kale oo hordan ku taa waxaan kala tacaalo haynaa. Saakoo dhan waa arkaysan, ilaa xalay waa u taagannahay. Marka dhibaatooyin badan oo webiga kolley nagu sameey, alxamdulilah, laakiin Ilaahay wax uu keenay waa magaalada awal iska go'doon aheyd, qudaartii oo awal qiimo maaragtay meel loo qaadaba la hena, haddana naga sii go'day. Marka khasaarooyin badanaa jiro, khasaarooyin badanaa jiro, laakiin waa Ilaahay wuxuu keenay. Wax dhibaato oo hadda lagu eedaa qof oo gooni noo keenay ma leh. Qudaartan tacabna moos, babaay, saytuun, liin, yaanyo, wax kasta adiga waa isku daynaa. Qudaarta yararka ahoo haata maarata vegetableka waa tabcanaa, alxamdulilah. Waa laakiin waa dhibka webigaba 3 bilood oo hadda naga maqan yahay, 3 bilood oo naga maqan yahay. Markii saddexaad oo hadda qudaarta dib nooga gooyo.
Marka laga soo tago fatahaadda webiga Shabeelle uu sanad walba ka geysto Buulo Barte, waxaa usii dheer go'doonka ay ku jirta magaaladani muddo 7 sana. Dhammaan waxaa xiran waddooyinka soo gala amaba ka baxa oo ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Shacabkuna dhibaatooyin badan ayay ku qabaan go'doonkaasi.